Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa mahad leh Allah subxaanahu watacaala halkaan caafimaad iyo nabad suuka ay keenay. Marka kale waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda Kassel oo xafladan aad u quruxda badan leh noo suurtagelisay. Hadal ma badinayo, gabagabadii guntii aan joognaa. Mudane madaxweyne, waddankeenna waxaa lagu qiyaasaa 75% inay dhalinyaro ay yihiin. Haddana mataqaana nasiib darro, hal wado oo 30 kilomitir xitaa ma aan samaysan karno. Gudoomiye, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsan lahayn annagoo ah jaaliyadaha Soomaalida ee Jarmalka inaad hormarisid cadaaladda iyo dhallinyarada. Cadaaladda aad keenayso in nabad la helo, sinaan la helo, horusocod la helo. Dhallinyarada ayaa keenayso in la helo horumar, caafimaad iyo mataqaanaa barwaaqo. Waxaan aragnaa maalin walba inaan mataqaanaa qurbaha u tuugsano, iyagoo mataqaanaa god yar ah u baahan nahay in qashin laga qaado, ay u baahan tahay dibadaha in codsi iyo maalgashi la weydiisto, annagoo ah dhallinyaro 75% oo waddanka aan waxba qabanayn. Mudane madaxweyne, dhallinyarada Soomaalida haddaan nahay waxaan u baahannahay keliya waxaan cunno. Annagaa waddankeena dhisanayno, waana soo soconnaa. Sida horeba loo sheegay, boorsooyinkeena way xirxiran yihiin. Waxaan kusoo soconnaa hadduu Ilaahay wado fiican, horumaraan rajaynaynaa hadduu Ilaahay. Waddankan hadda aan ku nool nahay ee Jarmalka, qof walba ugu yaqaana horumarkiisa iyo heerka ay gaareen. Lagumana gaarin lacag laguma samayn. Waxaa lagu soo bilaabay dhallinyaro xoogooda lagu soo bilaabay ilaa ay marka ugu dambaysana quwadaha adduunka ay ka mid noqdaan. Waxaan rajaynaynaa, mudane madaxweyne, inaad mataqaanaa hadduu Ilaahay idmo cadaaladda iyo dhallinyarada.